Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, fadeexad xooggan oo ka taagan gobolka Banaadir, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Boos lagu eedeynayo inuu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaab sharci ah aan loo bixinin ayaa laysku haystaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u yeertay taliyaha booliiska saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Booskan waxaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay si laaluusha u siisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilligii la meelmarinayay dastuurka. Qaabke ayay wax u jiraan? Waa kuma mas-uulkaasi ah taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Tirada kiisaska dhulalka aad bay u bateen. Xaggee wax iska qaban la'yihiin? Waan dul istaageynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Fadeexad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa la isku haystaa dhul garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaala oo dhisme lagu bilaabay. Dhulkan waxaa la warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaab hoose u bixiyey, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana lagu abaalmariyey intii aan la saxiixin afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya ka tirsan ee dhowaan baarlamaanku ay meel mariyeen. Haddaba arrintan waxaa soo faragelisay maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay amartay in maxkamadda uu hor yimaado taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde oo fulin waayey amar maxkamadeed oo ahaa inuu joojiyo dhismaha ka socda dhul muran uu ka taagan yahay oo ku dhex jira xeendaabka aadka loo ilaaliyo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhulkan waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey. Waxaa la siiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo abaalmarin looga dhigay markii la meelmariyey dastuurkii afarta cutub ahaa oo mudanayaal badan ay gacanta u taageen. Waxaa la sheegay in dhulkan milkiyadiisa ay leeyihiin qoyska reer Cali Ugaas, kuwaasi oo cabashadooda jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey, sheegayeyna in dalka haddii cadaalad ay ka jirto ay tahay in dhulkooda loo nabadgeliyo oo dhulkaasi dhul dowladeed uusan ahayn oo dhul dad rayid ah ay leeyihiin inuu yahay ayay caddeynayeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde ayaa wuxuu iska diiday fulinta amarka maxkamadda, isagoo helay amarka madaxtooyada ee ku wajahan dhulkan. Maxkamadda ayaa mar kale waxay maanta amartay in lasoo qabto ninkan oo lasoo xiro taliyahan, iyadoo warqadda loo diray taliska guud ee ciidamada booliiska. Booliisku waxay hadda awood u leeyihiin in ninkan waarantigii loo soo dhiibay ay kusoo qabtaan, sababtoo ah maxkamadda way kuu yeeraysaa. Daawade, sharciga wuxuu yahay in laguu yeero oo lagu baafiyo oo muddo lagu qabto. Muddadaasi haddii aad ku imaan weyso goobtii lagaa rabayna, fashil adiga dhexda ka fariistay, macquulna ma aha in laga aamuso oo mudankaaga ayaa lagu marsiinayaa. Daawade, marka ilawareetyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan taliyaha inuusan awoodin in maxkamadda uu hor keeno cadeymaha ku saabsan dhulkan la dhisayo. Garoonka diyaaradaha xindaabkiisana aad baa loo ilaaliyaa. Hal dhagax haddii aad meel ka qaaddo, meel kale aad geynayso, waa la arkayaa. Arrintan fadeexad ayay noqonaysaa, Villa Soomaaliya dib ugu laaban doontaa. Su-aalaha la isweydiinayo marka waxay noqonayaan: ilaa iyo goorme ayay qaadan kartaa in taliyahan la weydiiyo su-aalo ku saabsan dhulkan? Mase laga yaabaa in Villa Soomaaliya arrintan ay soo dhex gasho oo gebi ahaanba laga takhaluso cid kasta oo dhulkan diidan ama maxkamaddaba? Daawadayaal, kiisaska dhulka aad bay uga sii bateen magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhul dhaca. Ma aha taasi. Xog aan annaga helnay Xidigaa Tube ahaan waxaan xaqiijinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiisaska dhulka ee magaalada Muqdisho isdabayaacaya inta uu ka ogyahay ay yaryihiin, inta kale saaxiibada madaxweynaha iyo qaraabada madaxweynaha ay ku takrifalayaan awooddii dhulka. Tusaale waxaa kuugu filan dhinacan dabdamiska, ganacsato badan, xildhibaano badan, wasiiro badan ayaa hunguri uga jira, taliyaal badan oo booliis ayaa hunguri uga jira dhulkaasi, sababtoo dhulkan waxaa la doonayaa qaybna in laga dhiso dabdamiskii, qaybta kalena in la kala tuurto. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa shaksi Dalka wixii ka dhacaya oo dhan saameyn kuma yeelan karo, laakiin dad uu u wakiishay arrimo badan ayaa jira. Dadkaasi ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa iska horkeenaya dowladda iyo weliba shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu og yahay dhowr kiis oo dhulka ku saabsan, sida arrinta dabdamiska iyo arrimo kale oo soo bixi doona toddobaadyadana soo aadan oo aan ka hor dhici doonin, sida aagga Tarbuunka iyo xaafado kale ayaa dadka laga barakicin doonaa. Marka madaxweynaha arrimahaas wuu ogyahay, laakiin arrimaha kale ee ku saabsan meelaha qaar madaxweynaha lama socdo. Saaxiibada madaxweynaha iyo qaraabada madaxweynaha ama qoyska madaxweynaha inay arrimahaasi ka shaqaynayaan ayaa la warinaya. Markaad fiiriso daawade, mar kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo hadal qaado, dadku waxay yidhahdaan dhulbooba bilaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada uu la socdo ama kaambeenkiisa kasoo qayb qaatay, isaga soo dhisay, waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad aanan u naxaynin dalka oo ka shaqaynaya in ay wixii danahooda ah meelmarsadaan. Dhul oo keliya ma aha, waxaan arkaynay dad badan oo meelaa la ii xiray dhahaya, qof jaad loo xiray, qof saliid loo xiray, qof diyaarad loo xiray, qof walba. Marka ku takrifalka awoodda dadka madaxweynaha ka hooseeya ayaa mar kasta waxay sababaan in madaxweynihii la naco oo madaxweynihii iyo bulshada ay iska hor yimaadaan. Haddaba tallaabada ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir, daawade, waa tallaabo culus oo ninkan haddii lasoo qabto oo saldhigga booliiska la dhigo, wuu hadli doonaa isaga. Wuxuu dhihi doonaa taliyahan booliiska, aniga intaas intaas ayaan ogahay, intaasna amarkaas halkaas ayaan ka helay. Haddii amarkan uu galo xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha, waxay noqon doontaa marka in arrintan gacmo geli jira hoos ayaa loo dhaqaa la dhaho oo hoos loo dhigo, ama waxay noqon doontaa daawade in meeshan lagu kala tago oo maxaan ku dhahaa cadaaladda ninkan la marsiiyo, dhulkaasi iyo shakhsiyaadka dhisanayana sidoo kale lasoo qabto. Inkastoo ay adag tahay in xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan xilligan maxkamad lasoo taagi karo wax kasta oo dhacaba. Marka la fiiriyo daawadayaal qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, cabasho badan ayaa jirta oo maxkamadda gobolka Banaadir taalla oo ku saabsan dhulalka. Dhul isku qabsiga magaalada Muqdisho kamaba dhammaadaba, laakiin waayadan aad bay usii kordhay kiisaska ku saabsan dhul isku qabsiga. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa in dad badan oo dhulalka damca uga jiro dowladda Soomaaliya ay xilal ka hayaan. Ma aha madaxweynaha, ma aha ra-iisul wasaaraha, ma aha xaasaska madaxweynaha iyo caruurtiisa. Dad badan oo madaxweynaha qaraabo la ama saaxiib la ah ayaa arrimahan ka shaqeynaya. Waxaan xusuustaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey. Farmaajo qof kasta oo u taga wuxuu leeyahay Farmaajo intuu mu'min jiro ayuu mu'min yahay, Farmaajo intii nin wanaagsan uu yahay ayuu nin wanaagsan yahay. Fahad Yaasiin dadka u taga waxay leeyihin war Fahad boqor waay, ninkaas nin xun ma aha. Dadka yaqaani sidoo kale uga faaloonayaan labadaas mas-uul, laakiin dad kale oo waxaa jira iyaga ka hooseeya oo dhibaato badan geystay oo dowladdii iyo shacabkii iska hor keenay. Sidaasi la mid ah dowladda maanta jirta daawade, dad badan ayaa jira oo iska hor keenaya iyaga iyo shacabka. Arrintaasna madaxda waxay ku baraarugaan marka xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen oo ay adkaato in haba yaraatee wax lagala hadlo shacabka. 2 sano ayuu joogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn hadda taagan waa kiiska dabdamiska. Kiisas kale ayaa soo bixi doona oo dhulal badan oo dowladda ay u baahatay, dad rayda ay degan yihiinna way soo bixi doonaan oo laga rari doono. Marka lama garanayo sida loo maareyn doono, iyadoo ay fashilmeen kulamadii looga wada hadlayay arrinta dabdamiska oo dadkan ay codsanayeen odayaashii matalayay in gebi ahaanba dadkan loo tanaasulo oo meeshooda loo daayo, iyo dowladdii oo leh meeshan ma dayn karno, meeshan annaga waan u baahannahay, project ayaa diyaar noo ah oo naga dhacaya bilo kadib, waa in projectigaasi ama mashruucaasi la maalgeliyaa. Dowladda Sacuudiga inay dhisi doontona wararka qaar ayaa sheegaya. Marka daawade, taliyahan booliiska ee lasoo qabtay sheekadiisa haddii aan ku laabno, oo hadda la raadinayo, maxkamadda ay waarantiga u jartay, weli lama soo qabanin, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda, wuxuuna fure u noqon karaa dad badan oo awoodda dowladda ku takrifalaya oo Villa Soomaaliya inay ka socdaan iska dhigaya amaba ka socda qaybo ka mid a Villa Soomaaliya oo ka shaqayn doona. Dhammaantood waxay ka shaqayn doonaan in dowladda iyo shacabka iska hor keenaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.